Waa isu soo bax Alle loogu baryayo in raxmadiisa uu ku waraabiyo ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Isu soo baxan Alle loogu baryayo in raxmadiisa uu ku horiyo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, laanta Badda Cas. Waxaa isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan culamaa udiinka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka. Dadka kasoo qaybgalay isu soo baxani ayaa Alle ka baryayay in raxmadiisa uu ku horiyo ummadda muslimiinta ah oo xilligii guga oo la joogo aansan helin xilli roobaadka ama roobkii uusan ku horin. Laba ragco oo salaad ah oo Ilaahay lagu weydiisanayo in roob uu ku horiyo ummadda muslimiinta ayaa lagu tukaday halkaasi. Dadyoogii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay isu soo baxa roobdoonka ayaa waxa ay markaasi ka hadleen dareenkooda ku aadan isu soo baxa maanta Alle ay ugu baryeeyeen in raxmadiisa uu ku horiyo.
Meeshaan waxaan isugu nimiday dhammaan shacabka reer Jowhar in Ilaahay raxmadiisa aan ka barino, ganacsato, culummada, dugsileyda, kulli mashaa'iqda dhan oo reer Jowhar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo.
Ilaaha mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta isku soo baxan oo ballaaran oo reer Jowhar isku soo baxeen, culummadii, dugsiyadii qur'aanka iyo ganacsigii, dhammaan goobihii muxuu ay shaqada lasoo xiray, dugsiyadii lasoo xiray. Waxaan soo xirnay asbaabta inaan madar aan helno, Ilaahay raxmadiisa noo waasiciyo aan soo xirnay. Marka alxamdulilah, waanta waan banaanbaxnay, istisqaahan dukanay, waa la duceeyey, jamaacadii iyo culummadii iyo shacabkii reer Jowhar dhan isku yimaadeen.
Maanta dhammaan magaalada Jowhar, gaar ahaan degmadiisa, waxaan soo baxnay in Ilaahay barino. Waxaan soo wadnay ardaydii dhammaan oo dugsiyada qur-aanka aan keennay bannaanka magaalada dhinaceeda qoraxsin. Waxaana u keennay in Ilaahay barino roobka xooyar naga soo yaro daahay, inuu Rabbi Ilaahay roob oo ummadda nacamimo oo aan falhayn inuu Ilaahayna siiyo aan soo baxnay.
Alxamdulilah walaalayaal, saa haddaba arkaysaan waxaa iskugu soo baxnay waxay tahay roobdoon, inaan Rabbi subxaanahu watacaala aan weydiisano madar khayr qaba inuu Ilaahay na siiyo walaalayaal. Waayo waa kulaanay, waxaana lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waayo sababtoo waxaa batay dembigeena batay, dembigeena markuu batayna Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii way naga fogaatay. Saa darteed marka walaal, waxaan iskugu soo baxnay waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku tadarucino, in Ilaahay barino, soo Ilaahay subxaanahu watacaala roob inoo siiyo walaalayaal. Marka walaalayaal, dhammaan macallimiintii, mashaayiikhdii, ganacsatadii reer Joor dhan waxay iskugu soo baxeen soo Ilaahay subxaanahu watacaala roob noo siiyo, Ilaahayna naga aqbala ducadan duceyno walaalayaal.
Maanta waxaan iskugu imaanay meeshaan inaan Ilaahay u noqono. Dadkii qoof weyn ayaa wada galay, inkastoo la dhihi jiray 15-ta oo Maarsa as roobku da'a, roobkasii loo sugaayo loo sugaayo, waa le dheeraaday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa'u calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Ilaahay maanta meeshaan iskugu imaanay inaan u noqono oo maaragta Ilaahay wax weydiisano. Wax qof la weydiisto oo gacanta loo taagto oo loo sujuudanay, Ilaahay asagaa mudan. Anagoo maanta sooman oo meeshaan iskugu imaanay inaan Ilaahay maaragta wax weydiisano naxariistiisa, oo Ilaahay inuus noo naxariisto. Oo anaga horta waan isoo ogaanay inaan gaf badan oon ku jirnay, inaan Ilaahay u noqono, Ilaahay inuus maaragta oos naga aqbalo ayaan rajaynayna, ayaan meeshaan iskugu imaanay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.